Abbaare 11-kii barqinimo ee maantay ayaa waxa uu dab xoogan uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooska Balaaksi, kaas oo sababay khasaaro hantiyadeed. Lama ogo waxa sababay in dabku uu kaco, hase yeeshee gaadiidka dabdemiska dowladda hoose ee Xamar iyo kuwa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa gacan weyn ka geystay deminta dabkaasi oo muddo ka badan 4 saacadood socday, waxaana gebi ahaanba ciidamada ammaanka ee dowladda ay xireen waddooyinka soo gala halka dabku uu ka kacay si aysan saameyn ugu yeelan dabka bulshada ka agdhow suuqa Bakaaraha. Qaar ka mid ah ganacsatada hantidooda ugu gubatay dabka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida dabku u kacay, waxayna dowladda ka codsadeen inay caawiso.
Magacaygu waa Cabdiqani Daahir Cumar. Waxaan ka mid ahay hantiilayaasha meeshaan gubatay. Meeshaan waa Balaagsii, waa keydadka Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan keydadka ugu weyn. Waxa meeshaan ku gubtay malaayiin doolar. Sida aa aragtaan, waxaan waa haamankii, waxaan waa guryihii oo dab beelay. Waxa meeshaan ka dhacay maanta waa masiibo, masiibo aad u weyn waay. Dabka ilaa hadda ma caddayn karna waxa uu ka dhashay. Suuqa saakay waxaa lagu soo waabariistay si nabada, ayadoo ganacsiga iyo qorshaha u socdo. Waxa meeshaan aan ku aragnay hal mar dab holca keliya.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xaashi, ganacsatada halkan shidaalka suuqan ka mid ahay. Sida uu u sheegay ninka guddoomiyaha suuqu, malaayiin doolar iyo shidaal hanti badan, ugu yaraan ugu yaraan ugu yaraan waxaa ku gubatay hantidii bar laa la dhihi karaa suuqa Bakaaraha. Marka waa shidaal, waa aragtiin, halkaan waa kaalimo shidaal waay, waa booyadihii, qaybtaan kale waa guryihii saas hadda loo duminayo, dabka uu dumiyey. Marka waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa Raadiyo Muqdisho. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar walba, mar walba waad la garab joogtiin dadka, waa saad risaalada u gaarsiisaan, waa ku mahadsantihiin. Annaguna haddeerta waxaan ku jirnaa dadaminta, lama qiyaasi karo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyana guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo aad nagala soo qayb galay, gurmad xoog la fidiyey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Howlwadaag Axmed Nuur Cabdi Siyaad oo ka mid ah mas-uuliyiintii goobta soo gaaray islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inay ku guulaysteen deminta dabka, islamarkaana ay baarayaan waxyaabihii sababay in dabku uu kaco.
Meeshan dabaa ka kacay oo khasaaro weyn geystay, annagoo ugu sababahayno meel lagu gadayey shaah ama wax la mid ah oo maqaayad mar dambena lagu sheegay inuu dabka ka kaca markeeda koowaad, inta badanna uu isgaaray, maadaama meeshan ay tahay Balaagsii ayna inay ku caan tahay in shidaalka lagu iibiyo. Waxaan is leeyahay shidaalkaasi, dabkaasi kaca yariiska ah wuxuu sababay inuu intaasoo shidaal ah ama intaasoo hanti ah maanta oo baabi'iyo. Runtii waxaan ka xunnahay ama uga tacsiyeynaa qolyihii khasaaraha ay ka geystay, uu ka geystay dabka, inuu samir iimaan ka siiyo. Waxaana farayaa naftirkooda in ay xoog ka saaraan, inay xoog ku saaraan, ay haystaan qalabka damiseed, qalabka wax lagu damiyo dabdamiska inay haystaan, si hadduu dab yar uga kaco goobaha ay ku sugan yihiinna ay goobaha ay dabka hadday goobaha ay ka ganacsanayaan markuu dabka kacin si ay ugu damiyaan. Taas ayaga waa faraynaa. Tan labaad, qofkii khasaarahan ka dambeeyey, dabcan qadar Alle ku imaatay, laakiin sababay lahayd in mar dambe aan lagu gedi doonin meel shidaal lagu gado iyo dab in layska agdhawey doonin.
Inkastoo magaalada Muqdisho ay ka jiraan kaalmo shidaal oo casri ah, ayaa haatan waxaa weli jira shidaal lagu iibiyo hareeraha waddooyinka, taasoo ah laaba dhalisa inay dab ka kacaan, iyadoo dabkii ugu dambeeyey uu ka kacay geerish ku yaala Kilomitr 4, halkaasoo shidaalka lagu iibin jiray, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh. Maxamed Xasan Cali, Idaacadda iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.